Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba soo dhawaada, habeen wanaagsan. Waa Macalin Xaja iyo kooraskii inoo socday barashada luqadda Ingilishka. Waxaan rajeynaya waxaan soo gaarnaa casharkii 24aad. Waxaynu ku eegi doonaa haddii Ilaahay idmo waa casharkii alaaba dhextaalka inoo ahaa ama dhexyaalka ee wiiggu markuu inoo dhammaanayo kale ama wiiggiiba halkii casharaan ku darsan jirnay weeyaan ee ku saabsanaa maqal iyo muuqaal inaynu daawano video. Muuqaalkiinan maanta waxaan soo qaadan doonaa haddii Ilaahay idmo mid ka mid a muuqaaladii aan soo qaadan jirnay ee tiimka VOA du ay duubeen qaybta Ingiliishku, Ana iyo tiimkeedu, oo aan si gaara ugu mahadcelinayno. Videogeennan waxaan ku eegi doonaa haddii Ilaahay idmo oo muhiimadiisu ay tahay ardaygu inuu fahmo qaabka luqadda Ingiliishka si real ah ama practical ah loogu wada hadlayo, inuu daawado, inuu pronunciationka iska sixi karayo, inuu ereya cusub ka qaadan karayo, inuu su'aala samayn karo, question samayn karo, inuu jawaaba bixin karo, ama positive ha noqdaan ama negative ha noqdaan, ayaynu xooga ku saarnaa videogan aad inooga dhisayo. Sidoo kale dadka luqadda u dhashay, yacni native-ka ahna, qaabkay luqadda ugu wada hadlaan inuu ardaygu uu halkaa hinti fiican ama qish fiican uu ka helo oo cabsida uu iska saaro ayaynu ku eegi doonaa. Waayo muuqaalka hadda aan daawan doono ereyada la isticmaalayo badidooda casharadii aan soo dhiganay ayaad kusoo wada aragteen. Sidoo kale markaa waxaan eegi doonaa muuqaalka hore aan daari doonaa waxaa weeye waa muuqaalkii wiiggii hore aan idiin diray ee ardayda aan idhi assignmentan ama homework aan idinku diray aan idin kasoo shaqeeya, oo xaqiiqatan arday fara badani ay ka soo shaqeeyeen, oo aan ka xasuusto Zoomkii u dambeeyey aan kulanay labadii arday ee iyagu translation ku sameeyey videogan, Cabdirasaaq Maxamed iyo Maxamed Moogana, si gaara aan u salaamayo, islamarkaana ay speaking class ka dhigteen ama conversation ku wada hadleen waxyaabihii xiisadan ee ku saabsaneed muuqaalkan ku saabsanaa. Ardayda kale iyaguna soo shaqeeyay si gaar ayaan ugu hambalyeynayaa. Maasha Allah, hore u socda ayaan leeyahay. Marka maxaan u turjumaya haddeertaan, maadaama ardaydu xiisadii ay ku turjumeen ku raaxaysteen? Waxaan u turjumaya wax kale maaha, waxaa laga yaabaa inay jiraan ama dhici karta in ay jiraan arday aan fahmin muuqaalka videogaas oo markay daawadeen oo ku noqday mararta loo atri oo kale, ama ereyo badan fahmi ayaa dhici karaysa, ama waxaa laga yaabaa sanadaha dambe kadib in arday ay arkaan videogan oo laga yaabo inay markaa fahmi kar waayaan ama Zoomkaas ay suuragal u noqon weyda inay Zoomkaas soo galaan si ay uga faa'iidaystaan. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa wixii Ilaahay iga fahansiiyey inaan bal hadda videogan aan turjumo oo xiise gaara dabcan leh, hadda levelka waxbarashada maraysaana qiyaastii u dhigma. Bal hadda aan daara videoga oo aan turjumo insha Allah, kadibna shaqo ayaan diri doonaa. Muuqaalka wuxuu ka bilaabmay Ana iyo Marsha oo halkaa fadhiya dabcan.
Hi, hi, we are here.
Sidaad arkaysid waxay u yeedhaysaa Pete. Pete waxay tiri, "Pete, hi, hi," laba jeer ku celisay, yani waan ku salaamay, waan ku salaamay. We are here, halkan ayaan joognaa. Yaa jooga? Annaga oo yah labadooda ah ayay sheegaysaa. Halkan ayaan anagu joognaa. Erey cusub oo ku jira ma jiro.
Hi, Anna. Hi, Marsha.
Isagana wuxuu yidhi, "Hi Anna, hi Marsha." Labadaba wuu salaamay, Anna iyo Marsha waa salaamay.
How are you?
How are you two? Two waa maxay? Waa number labo. Sidee tihiin labadiinu? Labadiinu sidee tihiin?
You two?
I am great.
I'm great, waan fiicnahay.
You know, Pete,
Maxay tiri markaa Ana ay hadalka bilowday? Waxay tiri, "You know," waad og tahay, Pete, Pete, I'm new to DC, I'm new to DC. Waad og tahay inaan ku cusubahay DC, magaalada DC leeda. DC waa maxay? Waa Washington DC. Waan ku cusbay, waad og tahay inaan ku cusbay. Waa in inagii muuqaalada ku jilaysay inay magaalada ku cusubta horeynu soo aragnay.
Pete, I am new to DC. The city is big.
The city or city is big, yani magaaladu aad bay u weyn tahay. The waa article, city ama city, inagu city ayaan leenahay ama city magaaladu. City waa maxay? Waa noun. Is waa maxay? Waa verb to be. Big waa maxay? Maxaa loo jeeda big? Waa weynaan, waa adjective. Oo xaggee weyn markaa? City, magaalada ayaa weyn. Waa sentenceka inaad fahantay ayaan rajaynayaa. Magaalada marka waxay tiri waa weyn tahay.
Big.
Yeah, but you learn a little more every day.
Yeah buu yiri oo yes ahaa, but laakiin you learn a little more every day, a little more every day, yacni maalin walba. Every day waa maalin kasta waxaad baranaysaa. Learn waa barashada, a little wax yar, yani maalin kasta maalinba in yar baad baranaysaa, yani maalinba in baad ku daraysaa, yani waad iska baran doontaa weeyaan. Magaalada waad iska baran doontaa, maalinba in yar baad baran doontaa, baad baranaysaa.
Step by step.
How's the new apartment?
The new
Muxuu yidhi? How's the new apartment? Yani gurigan aad soo degtay ee cusub ka warran, siduu yahay? Marka aynu eegna jawaabteeda. Waa tan, way akhriyaysaa, dhaawad dhegeyso.
apartment is great.
The new apartment is great. Yani apartmentiga cusub aan deganahay aad buu fiican yahay, yani wuu fiican yahay, wuu fiican yahay.
Let's get coffee.
Let's get coffee. Yani let's waa let us baa qarsoon oo la soo gaabiyey. Ereygan sare waa maxay? Hakadkaas maxaynu ku niri? Waa comma kor la saaray ama waxaan leenahay apostrophe. Marka maxaa loo soo gaabiyey? Let us ayaa let's get coffee, yani inakeen aadne. Let us yani waa inaga, us waa inaga, inakeen aadne maxay? Cafe. Inakeen shaha doonane ama inakeen cafe doonane ayaa saa la oranaya.
Anna, do you have a pen?
Marka Marsha ayaa su-aal weydiisay markay kici lahaayeen. Waxay tiri, "Anna, Anay, do you have a pen?" Ma haysaa qalin? Qalin ma haysaa? Waa calaama su-aal. Do you have a pen? Qalin ma haysaa?
Yes, I have a pen in my bag.
Waxay tiri, "Yes, haa, waan hayaa." Marka way sii dhammaystirtay, "I have a pen in my bag." Yacni way ku kaaftoomi karaysa yes inay tiraahdo, dabeedna qalinka ay baadho. Laakiin adiga si lagu baro luqadda Englishka, sentence kale qaatay oo positive ah oo dhammaystira, "I have a pen in my bag." Waxay tiri, "Waan hayaa qalin, wuxuuna ku jiraa xaggee? Boorsadeeda." Inuu ku dhex jiro maxaa inoo sheegay? In ayaa inoo sheegtay. Boorsada maxaa inoo sheegay? Bag. Inay boorsada leedahay maxaa inoo sheegay? My baa inoo sheegtay.
I have a
Dabeedna waxay tiri I have. Markaa boorsada ka baaraysaa qalinkii. I have a, yani way baaraysaa.
It is not a pen. It is a book.
Marka Pete baa hadlay, waxay u dhiibtay marka buug bay ka soo saartay boorsadii. Marka qalinkii baaraysaa, moogtahay, boorsadii bay baaraysay, buug bay soo qabatay weyn oo kor saarnaa, isaga u dhiibtay. Markay u dhiibtay marka muxuu yidhi? "It's not a pen." Kani maaha qalin. It's a book. Kani waa maxay? Waa book. Ereyada haddaynu isku danaynayno ereyada u sheegno, ereyga it waa subjective pronoun, waad garanaysaa, waa magacuyaal weliba subject xagga hore galay. Istan waa maxay? Waa verb to be. Nottani waa maxay? Waa negative, yani maaha weeyaan. Eedan waa maxay? Waa article. Penna waa maxay? Waa qalinkii oo waa noun. Marka casharkii hadda soo dhigtay kan ka horreeyey ma yahay mise maaha? Oo practical itusoo tabsiya ma yahay? Yani waxaan kutusayaa maxay? Casharada iyo videoyada waan isugu kaa kenkeenaya, isugu kaa bebegaya si fahamkaagu uu baxo ayaan isugu kaa soo bebegaya insha Allah. Manhaj dhammaystiran ayaan ku hayaa. Isku day markaa inaadan caajisin oo step by step aad ila socotid. Mar kale muxuu yidhi? Tani jawaab negative iyadoo positive waa tan. Kani qalin maaha buu yidhi. Hataa waa maxay? It is a book. Kani waa maxay? Waa book weeyaan oo waa positive. Subject pronounkii istii, eedii iyo booktii. Sidoo kale ma tahay qaabkii rulekii aan kuu soo baray luqadda? Ma tahay mise maaha? Oo istu xagay taalaa? Subjective pronounkan istu way ku xigtaa, article baa kusii xiga, dabeedna nounka baa kusii xiga. Saas horta wey. Notuna waxay gelaysaa diidmadu ista iyo articleka ay kala dhex gelaysaa. Ist waa maxay? Waa verb to be weeyaan. La soco, ardayow.
It is a big book.
Muxuu yidhi mar kale? Buggii buu sifaynayaa. It is a big book. Yani buuggan big muxuu ku sheegay? Waa weyn yahay, waa big book. Buuggani waa maxay? Waa buug weyn. Marka big waa maxay? Waa adjective, waa sife. Maxay sifaynaysaa? Nounkan buugga ay sifayn weyn yahay. Eedii articlekeed xaggee la geeyey? Bigta horteeda. Waxaan rajaynayaa inaan cashar hore kugu soo baray marka adjective meesha uu yimaado noun la sifaynayo in eedii uu qaadan lahaa nounku in adjectiveka hortiisa la dhigayo, waa kusoo baray.
Yes, it is, Pete.
Maxay tiri? Yes, it's, yani haa, haayo, waxa weye it's waa isagii. Oo it maxay uga jeedaa marka? Waa buugga. Waxaan ku dhibay waa buug bay tiri. Ma negative ba, ma question ba, mise waa positive? Waa positive oo weeye, negative ma. It is Pete, Peto haye.
I know I have a pen, though.
Maxay tiri mar kale? I know I have a pen. Maxay tiri? Peto, waan ogahay. I know, waan ogahay. I have a pen, waan hayaa maxay? Qalin waan hayaa, qalin waan hayaa bay tiri. Ha ka welwelin.
I have a
Marka baaritaankii wada, I have a, yani way baaraysaa boorsada, waa boorso weyn, way baaraysaa, qalin bay baaraysaa.
It Is not a pen, Anna. A toy?
Maxay tiri? It's not a pen, Anna. Anna, kana qalin maaha. It's a toy. Toy weeyaan. Toy waxaa leedahaa caruusadaha baalkaas ciyaal ku ciyaaraan baa waxaa leedahay, siiba especially habluhu ama gabdhuhu ay ku ciyaaraan ciyaarta yaryar ayaa waxaa leedahay maxay? Toy ayaa leedahay. Marka kani waxay tiri waa toy, qalin maaha.
I have
Maxay leedahay Anna? I have yani waan hayaa qalin bay leedahay.
A
And it is a pillow.
Muxuu yidhi? And it's a pillow. Yani kanna waa maxay? Waa barkin. Yani maxaa meesha ku jira? Qalin maaha, waa barkin.
Pete, Marsha, I know I have a
Waxay weli ku adkaysanaysaa inay qalin hayso. Marka waxay leedahay Pete iyo Marshay, I know I have a pen. Waan ogahay waan hayaa qalin.
Pen.
Anna, it is a map.
Yani maxay tahay Ana Marsha hadashay Ana anay it is a map. Kani waa map. Map waxaa leedahay bahalkan juqraafiga ama adduunka lagu sawiro ee xafiisyada la dhigtay waxaa leedahay map. Ee adduunka wadamada si isugu xigaan darisku yihiin laga arkay waxaa leedahay maxay? Map.
Why do you have a map of the world?
Wuxuu yidhi, why do you have a, ereygan a buu ugu dhawaaqay soo jeed, a map of the world? Maxaad ku falaysaa? Why do you have, maxaad u haysataa maapka adduunka, of the world? World waa adduunka. Maapka adduunka maxaad u haysataa? Waa su-aal ayuu weydiiyey. Why do you have a map? Sababta u haysata maxay tahay maapka adduunka, a map?
Pete, Marsha. Now, I know I
Pete, Marsha, labadiina yani isdejiya. No, hadeerto. No waa hadda. I know, waxaan ogahay, I have a pen, qalin baan haya. Yani wait, isuga, waan hayaa qalin bilada, waan hubaa inaan qalin hayo.
Have a pen.
And
Yani kana ii qabo wey, bal kana hadda ii qabay leeda.
Now you have a lamp.
No, you have a lamp. Kana waa maxay? Waa laambad, waa laambad buu yiri, waa laambad.
Anna, Anna.
Madaxeeda ayay ka heshay. Waan filaya inaad arkaysa madaxeeda day, madaxeeda qalinkan ay borso ku warartay, madaxeeda ayuu ku jiraa. Marka marka qaarkood way dhaca qof markuu mashquulka yahay oo kale inuu saaxu ilaa wax dhaca weeyaan. Marka halkan madaxay ku saaraysaa. Videogan inkastoo uu yahay video wax laynagu barayo oo lagu barayo subject pronounkii, verb to be-gii, nounkii, isagoo positive ah, isagoo negative ah, isagoo question ayaa layna barayay, soo ma jeed? Haddana practical fiican oo itusoo taabsiya ayaan videogan ku aragnay.
I have
Marka waa positive. I have a pen, yani waa kan qalinka, waan hayaa.
a pen. Let's get coffee.
Markaas ta markaa let's get coffee waa let us meesha la oran lahaa let's get coffee, ina keena haddaba aynu doonane cafe aynu raadsanay. Waxaan filayaa videoga inaad si fiican inaad fahanteen ayaan rajaynayaa oo aad ku raaxaysatay. Haddaba maxaan ku dirayaa caawa? Waxaan ku dirayaa videogan aan daarayo ayaad soo daawanaysaa, kadibna shaqooyinkaan dira waad garanaysaa ardayo. Qolka WhatsApp groupka ayaad soo dhigaysaa videogan isagoo qoraalkiisa oo qoran, conversationka sida uu soconayo. Sidoo kale waxaad ku samaysaa translation baa ku samaysaa, waad bedelaysaa. Kadibna Zoomka usoo horeeya haddii la haydmo aynu xisadan ku falanqayn doono, ayaynu ku eegi doonaa xisadan insha Allah, oo aan rabaa arday conversation ka samaysta ama speaking oo matasha saddexdaa xubnood ee hadda arkayseen, isla markaana live ku turjuma insha Allah. Inahaas ayaan video kusoo koobi doonaa. Bal hadda videogan haddaba daawo oo ka bogo, haddaan kuu daarayaa.
Hello, everyone. Today, my friend Marsha is at her friend's house. She says it is beautiful. I want to see this house. Here we are. Marsha, I am in the kitchen. It is a beautiful kitchen.
It is beautiful. We cook in the kitchen.
I eat in the kitchen.
We relax in the living room.
I relax in the living room. Marsha, let's go upstairs.
Are you?
Marsha, I am in the bathroom. I wash in the bathroom.
I am in the bedroom. We sleep in the bedroom.
I sleep in the bedroom.